Dhahaa Kiimi Sheekhoy Xuseen. Maxay aheeday, waxaan daba soconnaa oon diidanahay garoonkaanayto la sheega oo waxaa la dhahaa meeshaan garoona laga dhigaa. Garoon maaha meesha, maxay aheeday, waa meel garoon international iyo kii oo maxay ahayd magaaladan oo isku dhex jiro lagu dhisi rabo. Maalinka hadda dadweynaha meesha ay tagayeen, aniga waxaan jooga meesha Beer Gaduud la dhahaa. Naf ahaantayda waxaan ka imaaday Qalaalyow, ka bilaabatay Jirma, ku xijisa Fiiqow, Buur Xaaji maris, Buur Awaar maris, Beelaa maris, dariiqada maris, Qalaalyow maris, Guduudii maris, Buulo Qorax maris, Areesaa maris, Hareeri maris. Xoolaheeda meesha ay daaqaan waa meesha ay roobka xoolaha daaqaan, jiilaalkina neefneefka dhalay laga wato oo gosha lagu xirto. Koona Tareebaan ahne, Dagoodiyaan ahne, Aadasaan ahne, Murlaan ahne, Reegoleedaan ahne, kuwa kalooba kasii darno oo xawayaan kaloo daanyeer la dhahaa ku jiraaba hataa nala sii qabiil leh. Dhulkaayna annaka garoonka ma ogoli, haweenaan ogoleen, dharaanaan ogoleen. Dowladda Kenya hadda intayna xasuuq sida dadka waa galo oo kale Uhuru Kenyatta dowladiisa noola adeegsada eber markay naga sii dhulkayna garoon waa ka dhigi kartaa. Wixii aan ka ahayn kama ogolin, dharaanaan ogoleen, haweenaan ogoleen. Af Koona Tareebaan ku hadlaaya, af Murlaan ku hadlaaya, af Digoodiyaan ku hadlaaya, af Adasaan ku hadlaaya, af daanyeereedna waa ku hadlaaya.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xuseen, Cabdullahi Yaraan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ee ku nool Mandera East. Khaasatan waxaan ka imaaday dhulka hadda la sheegaya in garoonka laga aasaas doono. Aan ka imaaday oobaya meesha iyada dadka degnaa lama tashanin. Project meesha meel la hagaajinaya waa dadka lala tashada waay oo lala kaashada. Hal qof oo meesha ka imaado lala kaashada, lala tashada ma jiro. Horta waa in dadka deegaanka degan lala tashado oo la yidhaha, "Nimayow, maxaa idin dan ah? Priority-ga maxay tahay?" Garoon hadda priority nooma aha. Waxyaala fara badanaa jira. Dadka oon bay u dhammaanayaan, koronto la'aan baa jirta. Waddada ayada waa laga go'ay, security la'aan awgeeda laga go'ay. Ilaa iyo yani waddadoo dhan baa laga wada go'ay, security ma leh. Dhakhaatiirtii way wada carareen security awgeed, macallimiintii way wada carareen, iskuullada waa la xirayaa macallimiin macallin darro awgeed. Isbitaaladii maamooyinkii dhulka hadda la sheegayo oo laleeyahay garoon baa laga dhisay, isbitaalada ku yaal habeenkii ama habeen waxay habeen waxaa waaye waxaa dhacday in maamooyinka lagu umuliyo toosh, lagu umuliyo mobile, dhakhaatiirta mobile u isticmaalaan. Wixii priority ahaana la siiyey, korontaha ha noola geliya isbitaalada, waddada ha noola dhisa, security waxaa noogala qabta. Ma doonayna garoonkan 1 kilometer, even a half kilometer in meesha iyada nagala qaado, dhulka asaga la qaado ma rabna. Ummadda hadda degan oo meesha iyada deegaanka u tahay xaggee loo rari doona? Mabigaa la goysiinaya? Arrintaan ma ogolin, mana ogolaan doono, maalina ogoleen, habeenana ogoleen. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Garoonkan nagu soo noqnoqday ee Mandheera ku soo noqnoqday ee marna baaxaddiisa la gaarsiiyey ilaa Jabbi agteeda, sidaan maabkiisa ku arkay sanadii hore, haddana baaxad dhulka aad ku fadhiisanaya iyo inta loo xayiraaya ay gaarayso 269.5 kilomitro square. Waa arrin la yaabe oo caqliga ka fog. Waxaa la yaab leh garoonkan yaa dantiisa uu hayaa oo ka baahitiraya? Baahida aaway? Baahida garoonka loo qaba aaway? Walaanahay annaga nooma muuqato. Midda kale, dadka garoonkan wata waa inay afar nooga jawaabaan. Kow, horumar kastoo la gaarayo oo baaxad weyn waxaa la yidhaahaa amniga ayaa halis ay ku tahay, arrintan lama fulin karo. Kan wixii xuduudka afkiisa loogu fulin karo waa rabnaa in laga jawaabo. Baahida garoon aan adduunka maanta ku oolin Mandheera ay u qabtana waxaan rabnaa in laga jawaabo. Midda saddexaad, waxaan rabnaa in laga jawaabo in garoommada Northeastern ku yaalla dhammaantood, iyadoo amniga la fiirinayo, waxay ku yaallaan saldhig ciidan. Waxa kan meel xuduudkaba ka xigta, magaaladana ka fog, lagu salaynayo oo looga dhisayo, amnigii aan xataa macallimiin ku waaynay oo dadkii la wada ugaarsanaya, haddana aan tan cabsida looga qabin, waa su'aale. Ma laga yaabaa barnaamij garoonkan aad u noqdo dowlad kale oo Kenyada maanta aan waddaniyiinta u nahay aanan ahayn in caqliga lagu haysto, dadka fikradda gaabanna lagu khaldaya? Ma laga yaabaa inuu yahay? Ugu dambayntii, waxaa la rabaa in naloo sheego oo aan fahanna dadka intaas la eg ee dhulka 269.5 square kilometer ku nool nolosha beddelka ee loo haayo waa tee? Dakhliga waddankan ka soo gelaya ee dadka ka baahitirayana intee lagu saleeyey? Aaway? Nooma muuqdee. Ma ciiddaa dahab noqonaysa? Ma dhagaxyihii oo dhanaa dheeman laga dhigayaa? Ma geedihii aa naloo shiidayaa? Waa intee?
Ninkii hoggaan loo dhiibayow, nin lagu nasto oo loo shallaaya noqo, nin la eedo ilaahuna dhaafi la yidhaahana ha noqonin.
Aniga Saalax Maxamed Cali baa la yidhaha, waxaan ka imaaday Carabiya. Garoon la cabira ma jirto. Unugu waanu diidnay. Tolweynihii meesha degganaaya baa nahay, reer Mandheerana la dhahaa. Meel tolweyne as diidin lama cabiraayo. Anaga haddii bacdi dowladda khasab hadday bacda ay nagu ay dhahdo waa la khasba, garoonkaa lama dhisaayo, lama dhisaayo. Ana Saalax Maxamed Cali baa la yidhahaa. Dhulkaas aniga bacdi 10 sana kaasal ka ahay. Kuwan kaasulinta hadda lasoo doortay waxay kale ogyihin male. Hadda lasoo doortay waxay kale ogyihin male. Kuwa hadda siyaasiyiinta ku jiro ayagan waxaa waa nin kuraa ku soo galay sil yala waama naqaanaba. Kuraa nin ku soo galay abaalkiisa waama naqaana. Nuk garoona bixina bar haddaas jira beriyaa war yeela insha Allah. Intaanay lama dhamaysa garoonkaas lama bixinaayo. Anagu waanu diidnay, dadka meesha jooga waa diiday, mana lagu noqonaayo. Nin damba waa la bixinaa le oo waa la dhisaa lena ma jira. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa shacibkeeda aylaynin, shicibkeeda dhib ayay keenin. Anaga ma ogin waxaas dowladda bacday. Annaga gacan baan siinaynaa. Anigii dowladdaana waa lasa jirnaa, midii meel uma jeedna. Garoonkaas yaan iskii horumaanin dowladda, saas baan leenahay.